Fayraskiyo korona laga fajaacay, fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy, feejignow baan ku idhi.
Fariin caafimaad: kaalin ka qaado ka hortagga nooc kasta oo caafimaad darro ah.
Cudurka koronafirus ka ilaali naftaada iyo bulshada. Muddo yar kadib nadiifi gacmahaaga.
Si caabuqu u dhinto, muddo 20 daqiiqa ahba kadib isticmaal biyo iyo saabuun. Dadka kalena far inay sidaasi sameeyaan.
Marka aad qufacayso ama aad hindhisayso,
Dabool afkaaga iyo sankaaga si aad u daryeesho bulshada hareerahaaga jooga, islamarkaasi ay saxada goobta u ahaato mid sugan.
Ha ku taaban, hana ku qaban, islamar ahaantaana ka dheerow.
Inaad afkaaga ama sankaaga aad ku taabato gacmahaaga oo aan nadiif ahayn ama aadan mayrin.
U jirso 1 mitir qof kasta.
Taasi waxay kaa ilaalinaysaa inaad neef ahaan u qaadato dhibcaha qofkaasi ka imaanaya, taasoo yaraynaysa inaad qaaddo xanuunka, maadaama ay dhici karto in qof qaba cudurka COVID-19 uu joogo agtaada.
Haddii aad dareemayso
qandho, qufac qallalan, neefta oo ku dhibaysa, doono daryeel caafimaad oo degdeg ah.
Ka hortaggu waxa uu ka wanaagsan yahay daaweynta.
Fariintan caafimaad waxaa idiin soo gudbinaysaa warbaahinta Codka Nabadda, Gaalkacyo, Puntland, Soomaaliya.
Fursad baad haysataa inta fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogohow fagaare la wada fadhiyo. Fursad baad haysataa intaad fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogahow fagaare la wada fadhiyo.